Ha, kaafirkaasi gaal waay maho, xaqa oo muslimka waxaas ma jeclo. Waxaa kalentoo diidaa waxa oo Ilaahay ogolaana wuu rumaynaya ma aho.
Wax walba xaq ma ogola. Masiibadana waaba jecel yahay.
Haye. Wuxuu arkinna?
Wuxuu arkan waaba iska rumaysanaya.
Haye.
Qofka haddii qiyaamo dhawaato, waxaa lagu tilmaamaa inay masiibada uu jecel yahay, xaqana uu neceb yahay. Midaasaa lagu tusaaleyn karaa.
Waa barnaamijkeenii aragtiyada bulshada oo su'aalo aan ku weydiino shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Maanta su-aasheenii waa ka duwan tahay su-aalihii hore, waana su-aal xarxiraale ah. Anigu xaqa ayaan necbahay, musiibada amaba fidnadana waan jeclahay, waxaan arkinna waan rumeeyaa. Haddaba kumaan ah? Su-aashaas ayaan weydiin doonaa. Waxay kula tahay qaybta hoose komitiga nagula wadaag.
Maybe kaafirka waaye.
Kaafirka miya?
Haa.
Haye, sidee marka?
Sidee?
Yani waxaa xaqa u neceb yahaa ku dhahay.
Ha, kaafirkaasi gaal waay maho, xaqa oo muslimka waxaas ma jeclo. Waxaa kalentoo diidaa waxa oo Ilaahay ogolaana wuu rumaynaya ma aho.
Haye.
Khalaas waaye.
Marka kaafirkaa is leedahay?
Maybe kaafirkaas dhihi karaan.
Aada maasan tahay.
Adaa.
Thanks.
Wax ma aragtay oo la saadaali karin waade.
Maxaa waxaas?
Waxaan u malaynayaa inuu ma aragtay nin beenlow ah.
Haye.
Haa.
Beenlow xaq mu ma neceb yahay?
Haa.
Haye.
Haa, wax walba xaq ma ogola.
Haye.
Masiibadana waaba jecel yahay.
Haye.
Haa.
Wuxuu arkinna?
Wuxuu arkan waaba iska rumaysanaya.
Haye.
Haa.
Marka beenlow waa is leedahay?
Haddii inta uu maado dhahayd ma aragtay saaxib ma ahaa, saasaa arkay. Asigoo ogeyna nin kale uu dhaaranaba oo leeyahay ma aragtay waxaas way jira, anaaba arkay.
Si fiican.
Haa.
Marka waxaa is leedahay?
Saasaa isleeyahay nin beenlow inuu yahay.
Haa.
Haa.
Marka dad badan oo saasaa la kulanta oo beenlowyaasha dhan xaqa way neceb yihiin miya?
Haa. Haa. Saasaa aaminsan, haa.
Saasaa is leedahay? Hay, aada mahadsan tahay.
Waxa xaqa neceb, musiibadana jecel, wuxuu arkana iska rumaynayo.
Haa, waxaas maxaa waaye?
Waxaasuna waxay noqon karaan horta midda koowaad waxaa lagu tusaale waxaa lagu dhiiban karaa midda horta inay qiyaamo soo dhawaato, saasay la tahay.
Kow.
Qiyaamadii dhowdhowdahay, qofka haddii qiyaamo dhawaato waxaa lagu tilmaamaa inay masiibada uu jecel yahay, xaqana uu neceb yahay.
Haye.
Midaasaa lagu tusaaleyn karaa.
Marka qofkaas ma wuxuu arkin rumeynayana?
Qofka wuxuu arkin isku rumaynayo.
Haye.
Qofkaas hadday been noqoto, hadday run noqoto, waxay noqon kartaa kuley dadka oo zinada jecel horta wax ay maaragtay waxay arkeen isku rumaynayaan waay.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga kuwa xaqa jecel, kuwa xaqa neceb iyo musiibada jecel. Kuwa musiibada jecel waxay noqon karaan kuwa zinada iska wadanayo, wax walba oo Ilaahay aan raalli ka ahayn iska sameynayo. Kuwaasaa dhihi lahaa aniga.
Kuwa xaqa oo jecelna?
Kuwa xaqa jecel waxaa dhihi lahaa, kuwa xaqa jecel waxaa dhihi lahaa Kuwa xaqa neceb, haa.
Kuwa xaqa neceb.
Kuwa xaqa neceb iyo kuwa musiibada jecel waa.
Kuwa musiibada jecel waxaa dhahda kuwa zinada iyo waxaasaa dhahda mugtahay. Kuwa xaqan oo macnaha necebna yaa waa kuwaas?
Kuwa xaqa neceb waxay noqon karaan inuu su-aashu waa isku meel isku saxdaa ma karta.
Aragtidaada intaas waay.
Aragtida intaas waa anis.
Aad mahadsan tahay.
Haddaan isku dayo su-aashaas, maxay?
Mis miya?
Haa.
Maxaa isku day? Aragtidaada bis dhiibo.
Waa kuu sheegaa dabidhino.
Yah.
Waa kuu sheegaa.
May, aragtidaada dhiibaa ku dhaanay.
Aragtida dhiimaa dhahday.
Haa, aragtidaada waxa ay kuula muuqato maxaa waaye?
Su'aashaas maxay?
Mis miya?
Haa.
Wax aa is leedahay xaq way neceb yihiin.
Xaq way neceb yihiin shaydaanka.
Shaydaanka.
Haye.
Musiibada wax jecelna maxaa waaye?
Naceebka.
Naceebka musiibada jecel.
Naseebka socoli maxaa dhahday?
Wax musiibada jecel maxaa waaye? Waxa oo xaqa neceb waxaa dhahday shaydaan waa mugtahay.
Haye.
Musiibada waxa jecelna yaa waaye?
Shaydaanka.
Isla shaydaankaa jecel.
Musiibada.
Haye, wuxuu arkin waxa rumeynaya yaa waa marka?
Shaydaanka leeyahay.
Shaydaan leh wax dhan. Aad mahadsan tahay.